Iyadoo la filayo in dhowaan la magacaabo guddiga doorashooyinka iyo xubnaha qaranka ayaa dhowaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu wadaa in ay xubnaha Puntland ee guddiga ay siiso kooxda Aranjan ee aan kalsoonida shacabka Puntland haysan. Guddiga oo ka kooban 18 xubnood ayaa afar beelood waxa ay u heli doonaan min afar xubnood, halka beesha shanaad ay heli doonto laba xubnood. Dowladda federaalka ayaa soo magacaabi doonta laba xubnood beeshiiba, halka maamul goboleedyada ay soo magacaabi doonaan laba xubnood. Hase yeeshee Puntland oo ay ishayaan dowladda federaalka ayaan la filayn in ay magacaabi sameyso, maadaama ay diidan tahay habka loo wado hanaanka doorashooyinka. Arrintan ayaa fursad u siinaysa dowladda federaalka in ay soo magacowdo labada xubnood ee Puntland, waxaana xog ay warbaahintu heshay ay sheegaysaa in labadaas xubnood ay noqon doonaan Saadaq Abshir Garaad oo horey uga tirsanaa baarlamaanka Puntland iyo Cabdirasaaq Xirsi Xasan oo ah xubno firfircoon oo ka tirsan Aranjan, sidoo kalena soo noqday agaasimaha wasaaradda caafimaadka Puntland. Xasan Sheekh waxa uu qaadayaa wadadii uu ku dhuuman lahaa shacabka Puntland iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan xukuumadda Siciid Deni, kadib markii loo soo xulay xubno Aranjan ah in ay noqdaan labadii xubnood ee uu soo xuli lahaa dowlad goboleedka Puntland, ayuu yidhi Jaamac Cali Garaad oo ka hadlay warbaahinta. Guddigan ayaa waxaa la filayaa in uu dhowaan soo magacaabo wasiirka arrimaha gudaha, iyada oo kadibna la horgeyn doono golaha wasiirada iyo labada aqal ee baarlamaanka si ay u ansixiyaan.